أشرف الأنبياء والمرسلين. Ma ciid waxaan hambalyada ciidda u dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha, gaar ahaan ummadda Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka degmada Sheekh iyo afka shacabka guud ahaan shacabka degmada Sheekh. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay ciidda ciiddeeda bashbasha barooqaha inuu gaarsiiyo, iyo waddankeena oo amnigiisu intaa kasii siyaado, iyo waddankeena Ilaahay barooqaha inoo siyaadiyo insha Allah. Waxaan ummadda degdegweynaha reer Sheekh bartan fariin ugu darayaa insha Allahu tacaala in ay ka qayb qaataan horumarka kala duwan ee degmada ka socda, ee iminka la ibafuray, ee iminka bilowga ah, ee curdinka ah. Waxaan kaloo fariin bartan u marinayaa dhammaan shacabka degmada Sheekh guda iyo dibadba in insha Allahu tacaala la bilaabi doono cashuurtii, cashuurtaana ay si fiican u bixiyaan oo ay nala shaqeeyaan, oo cashuurtaas ay ummaddu si fiican u bixiso. Marka cashuur la helaabaa waxqabad la helaya insha Allahu tacaala. Aynu isku tashanno, aynu qalbigeena iyo cududeena midayno, aynu cashuurtaas ka qayb qaadana saan u bixin lahayn. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kale oo aan bartan fariin u dirayaa bulshada Sheekh. Waxaynu bilownay oo hadda maalintiisii 16aad maraya ololihii nadaafadda. Hadda ololaha si fiican buu u socdaa, si fiicanna magaalada qashinka waa looga qaaday. Laakiin haddii aan shacab iyo dowlad baan gacmaha la isqabsan, dowladda keliya ay waxba qaban kari mayso. Waxaan u baahannahay guddiyada xaafadaha, macallimiinta, ardayda, oday dhaqameedyada dhammaantood inay ka qayb qaataan oo ay qashinkaas iyo ololaha nadaafadda ee aanu ku baaqnay ee 20-ka cisho soconaya inay ka qayb qaataan insha Allah. Waxaan kale oo aan bartan baaq u marinayaa cid kasta oo isku dayda in qashinka ay ka soo saarto goob aan lagu talagelin ku qubta, waxaa ku waajiba ganaax. Waanu ganaaxaynaa, waanu xidhaynaa, sharcigaanu la tiigsananaa insha Allah. Waxaanu leenahay dadweynaha reer Sheekh, qashinka guryaha ku haysta oo baabuurta iyo gaadiidka qashinka lagu talagalay qashinka soo saara. Looma baahna in qashin la dhigo goob aan ku habboonayn, looma baahna in qashin la dhigo meel aan ku munaasib ahayn. Qashinka guryaha lagu hayo isbuucii xaafad kasta ama wax kasta oo degmada ka mid ah gaarigu wuxuu ka maqanaya 2 cisho, labadii cisho maalin baa laga qaadayaa. Dadku ha ka taxadiraan, amaawiirta dowladda hawdhiga nugulaadaan. Intaas waan furanaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.